Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Mudane guddoomiye, waxaanu kugu wareejinaynaa maanta 65 booyadood oo biyo ah oo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu ugu tala galay in dadkooda abaartu ay taabatay ee ku nool degmooyinka Cadaadley, Sabawanaag, Salaxley, Balligubadle, Faraweyne, Dacarta, Balli Mataan iyo Daarasalaam oo Balliga Casa, 65 booyadood oo biyo ah. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isagoo og in degmooyinkan iyo caasimaddu inay yihiin dad isku nool oo wada nool ah oo duruufta iyo noloshaba wadaaga, waxay yaqiinsadeen inay go'aan ku gaadheen in xilligan adag ay dadkooda barbar istaagaan oo biyaha ay baahida u qabaan inta karaankooda ah ay gaadhsiiyaan. Maaha tii ugu dambeysay, tani waa bilowgii xilliga adag. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ama dowladda hoose Hargeysa waxay barbar istaag ama taageero weyn inay u fidisan rabtaa dadka reer Hargeysa iyaguna ah ee caasimaddoodiina aanu nahay, in wixii kolba la gaadhsiin karayo in guddoomiye la gaadhsiiyo. Halkanaynu taagannahay waxaa ka dhaqaaqi doona laba degmo baabuurtoodii, saddex laba meeloodoo kalena waxaa ka dhaqaaqi doona degmooyinka kale oo markaa guddoomiye waad soo arki doontaa. Lakiin waxaan doonaynaa inaad halkan nagaga guddoonto 65kii booydada biyaha oo imika saacaddan wada diyaara oo dhaqaaqaya, si markaa degmooyinka aan soo sheegay ay u wada gaadhaan.
Horta aad iyo aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay. Maayar, waxaan iyo wax ka badanba waad qabataa, waanan kaa guddoonnay haddii aad u damqatay degmooyinkii caasimaddu dhashay ee gobolka Maroodi Jeex, ee siddeedda degme ee outsideka ka ah caasimadda. Waana waxa weeyaan aad iyo aadna waan inigu mahad celinayaa 65-kaa booyadood ead u qaybiseen siddeeddaa degmo: Sabawanaag, Salaxley, Ballay Mataan, Dacarta, Faraweyne, Cadaadley, Daarasalaam iyo Laasgeel. Waxaa kaloo ad ku darteen, maxaan ku dhahayay, degmada Balligubadle oo gobolka Hawda. Aad iyo aad baan inigu mahad celinayaa, aad iyo aadna waan iniiga guddoomay. Waxa weeyaan kolley noqon mayso tii koowaad iyo tii labaad. Hadduu roobku waxa weeyaan dib u yar dhaco, guddoomiye, golo deegaan waa lagaaga fadhiyaa intan iyo in ka badanba. Waanan hubaa inaad keeni doontid oo dadkaaga waad u damqanaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Rabbi subxaana wa tacaala roobka inoo da'siiyo.
Runtii xaalad adag baa lagu jiraa, wakhti adag baa lagu jiraa, waa biyodhaan. Waxaanu aan leeyahay, Ilaahay baa baahida iyo abaaraha inaga saari kara. Wax bini'aadanku dawlisaa amba uu biyo dhaamiyaa laguma baahi bixi karo. Ilaahay baa gacantiisu weyn tahay, Ilaahay baa deeqdiisa iyo roobkiisa iyo raxmaddiisa lagu baahi bixi karaa. Ilahay waxaan ka codsanaynaa, aan u diraynaa oo ka weydiisanaynaa in Ilaahay ummadda abaaraysan ee tabaalaysan ee diiftu hayso inaanay gacan bini'aadan waxba ka qaban karin ee Ilaahay uu naga soo furto. Guud ahaan degmada Hargeysa maanta waxay koonayaasha magaalada ku wareejisay biyo dhan 65 booydood oo loo qaybinayo degmooyinka ku hareereysan iyo gobolka Hawd. Intaasaanu kolley annagu bajetkayaga ka soo garoocnay, waana wixii kale ee haddii dee xaaladdu inagu soo xumaato waynu isku soo noqon doonaa. Waxaanu leenahay Biyaha yaan la siyaasadaynin, yaan arrimo kale laga dhex daydayin. Dad waxaynu maataa oo dadkeenniya oo maanta dadkaanu ku baxsan jirnay marka miyiga loo baahdo oon inoo baahan jirnay faxaliinahabaa maanta inoo baahan, oo aynu leenahay intaa yar baanu deeqdaa baan idiin soo helnay, yaan siyaasad iyo maamulo kale iyo howlo aan laga gelin.
Halkan maanta waxaanu ka diraynaa booyado aanu kaga qayb qaadanayno haddaanu nahay dowladda hoose gurmadka dadka ay ku dhaceen biyo la'aantu ama biyo yaraantu. Gurmadka abaaraha ayaanu ka qayb qaadanaynaa wixii awooddayada ah. Waanu ognahay inaanay dadka ku filnayn, dee mar walbana dadkayga waa garab taaganay wixii awooddayada ah, balse hadda wixii aan awoodi karayni intaasay noqotay. Dadkana waxaan leeyahay ciddii ay soo gaadhaan biyahaasi ha loo wadaago si wada jira, insha Allah. Wixii kaleynu keeni karnana waanu keeni doonaa, dadku waa idiin diyaar. Fariinta guudan dirayaana waxay tahay, war qof kasta oo ama qurba ha joogo ama qolqolka ha joogee inuu ka qayb qaato gurmadka abaaraha, hadduu doono booyad ha iibin karayo.
Saad arkaysaan, waxaanu maanta guddoonsiinay barasaabka gurmadkaanu ugu jirno iyo dadkayga saanu ugu dadaalayno ayay tani muujinaysaa.
Waxaynu halkan isku nimid annagoo matalaynaa dowladda hoose ee degmada Hargeysa inaannu ummaddayda kala qayb galno biyodhaanka dadka u baahan biyaha, maadaama Hargeysa ay ballaadhan tahay, degmooyin badan oo biyo la'aan haysanaan ku xeeran yihiin. Waxaanu go'aansannay golodeegaan ahaan in biyaha loo qaybiyo degmooyinka ku hareereysan magaalada Hargeysa.
Kulan ballaaran oo aan damacsannahay inaan dadkaygii abaaraysnaa ugu gurmano, iyadoo aan laga haqabtiri karin baahidooda taalla, baahida dhabta ag taalla iyo oonka iyo duruufta haysa, haddana inaan la tusno inaanu la dareennahay. Deeqdan insha Allahu tacaala waa isku daygii u horreeyey, ma noqon doonto wixii u dambeeyey. Si joogta ah baanu haddii Ilaahay idhaa dadkayga uga warhayn doonaa. Ma kafayn karayaan oo waan hubnaa, annagoo ka cudur daaranayna, haddana waxaanu jecel lahay inay biyahaasi sida ay ugu macquulsan ay isu gaadhsiiyaan oo ay siday u wada cabbi karaan u sii wada cabbaan insha Allahu tacaalaana. Kama gacan la'aanayna ee markan iyo marar badan oo dambe insha Allahu tacaala waa u iman doonaa.
Mudanayaasha golaha deegaanka guud ahaan oo arrintan oo ahayd markaasi arrimihii kalfadhigii golaha deegaanka shalay xidhmay iyadana lagu soo qaaday bay ka mid ahayd. Waxaanu kaloon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida fulinta oo ugu horreeya maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyuhu oo arrintaasi dedejinteeda iyaga loo xil saaray, oo runtii iyaguna si degdega arrintaasi uga jawaabay, maadaamay tahay baahi xooga oo maanta la qabo. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, runtii arrimahani dee waa arrimo xasaasiya, Ilaahay idinkiisana dee si aad iyo aadaynu uga wada socon doonaa.
Waxaanu dowladda hoose ee Hargeysa, caasimadda Hargeysa, waxaanu ka guddoomaynaa haddaanu nahay degmada Salaxley 10 booyadood oo biyo ah. Waanay ku mahadsan yihiin gurmadka ay ummadooda u fidinayaan.
Waxaanu idinka guddoomanaynaa 20-kaa booyadood ee ugu tala gasheen labada degme Cadaadle iyo Sabawanaag. Anigoo afka labada degmo ku hadlayo, hawligaga yara maqanyay guddoomiyihii Sabawanaag ina soo gaari doono. Waanu idinka guddoomanay, abaalna waa laydinku hayaa. Wakhtiga iyo taariikhda la joogaa waxbay qortaa, taariikhdu waxbay ka tagtaa. Waa markii u horreysay ee baaqii guud iyo kii aan u diro deg dega ay ka soo jawaabeen.
Dowladda hoose waxay ugu deeqday degmada Balligubadle 10 booyadood oo biyo ah. Runtii waxa weeye waa wax loogu mahadnaqayo iyaga iyo siday farsamada fiican ee ay uga soo shaqeeyeen.
Annagoo anoo ku hadlaya afkii degmada Ballimataan, inaannu dowladda hoose ee degmada Hargeysa kala wareegno deeqdii biyo ahayd ee u qoondaysay gurmadka abaaraha, in deeqdaas oo ay u qoondaysay degmada shan booyadood.